Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyda qaranka, wasiirada halkan jooga, xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhalinyarta mutadawiciinta ah, taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan shacbiweynaha Somalilandba, ciid wanaagsan. Aynu ku ciidnay 18 May, maalintii qaranimada, iyadoo madaxweynuhu uu bedelay maalintaa in ummadda wax loo qabto oo ummaddii abaarta ku tabaawlowday dib looga soo doojiyo. Arrintaasoo ay ka mid tahay, madaxweyne, maanta inaan halkan dhaamkan noo amarto in la qodo, oo ah meeshan oo ah makhaayadda inanta. Waxaan xasuustaa markii ugu horeysay een codkaaga maqlo anigoo dhalinyarhan qaangaar ahayn, idaacadda BBC inaan ka dhegaystay. Makhaayadda inanta waa xaafad Hargeysa ka mida, waa goob istaraatiijiya. Cabdulaahi Xaajo garadmayside. Maanta waxay farxadii tahay adoo madaxweynahaygiiya inaad maanta halkan aynu ka dhaam aynu ka qodno. Anna adigoo aan daadi ahayn, siyaasiya, maalinkii magaalada inaan halkan aan goobjoog ku ahaado. Madaxweyne, aad noo fasaxdo in dhaamkan la qodo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhalinyar mutadawiciina oo ku deeqay $12,000 oo qayb ka noqon doonta qodista dhaamkan in kharashaadka lagu bixiyo. Waxaa qalabee kale ka shaqaynayaa waa qalabkii qarankani lahaa, khaasatan qaybta ka mid ee dowladda hoose. Waxaana farxad bay noo tahay inay kolkaa in intaasoo dhan dhacdo. Madaxweyne, ku soo dhaweey.
Hay hay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirada qaranka, madaxda kale ee halkan maanta ku sugan, dhammaan maayarka, badhasaabka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaaynu u joognaa ballaysinka mashruucii ugu horreeyey ee qayb ka noqon doona kabashada, ka soo kabashada mashruucii abaarihii bulshadeenna dhibaatada badan gaadhsiiyey. Mudane madaxweyne, waxaa maanta runtii farxad noo ah in annagoo ah dhalinyaro iskoodii soo abaabulay muddo ilaa 2012-kii ummadda u shaqaynayey, annagoo shirkadaha kala duwan iyo hay'adaha dowladda u shaqayna, haddana wakhtiyada noo soo hadhay inaanu qarankayaga u fakarno, qarankayaga wax gaadhsiino, qarankayaga wax kastoon u qaban karno inaanu ku darsanno. Maanta $12,000 oo noqon doona qarashaadka ayaa waxaanu la kaashanay dowladda hoose oo maayarku uu runtii horkacayo iyo guddigii kabashada oo runtii Mustafe iyo wasiirka madaxtooyadu uu guddoomiye u yahay. Runtii waxa aanu aad ugu faraxsannahay inaannu maanta annagoo cududii dhalinyaro ee qaranka ah inaannu madaxweynahayagii garab taagannahay, inaannu ka shaqaynayno in maanta dadkeenna ay isku tashadaan oo iyagu ay wax wada qabsadaan oo ay dareemaan inaan ceelna u qodnayn, cidina u maqnayn, ee wixii innagu aynu qabsanno iyo sacabadeenna inaynu biyo kaga dhergi karno. Mudane madaxweyne, taariikhda ayay kuu geli doontaa. Cid kastoo hawshan ka qayb qaadatayna taariikhda ayay baaldahaba ka geli doonaan. Ilaahayna haynagu asturo, Ilaahayna subxaana wa tacala haynala garab qabto. Aad iyo aadna dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadla halkan maanta isku keenay. Waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa dhallinyarada isaabishay in halkan laga qodo biyo xidheen oo fakeray, dhaqaalahoodana isu geeyey. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa maayarka magaalada oo isna ka qayb qaatay oo malaha xilka inta badan fuuli doono isaga iyo golihiisana waa mahadnaqayna. Madaxweynaha oo maanta waa bish 18 tahay oo maalintii dabaaldegii May ay tahay, halkan dhiirigelintiina u yimidna aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa. Waxay noo ballanaa inaynu howlgelina waxaynu ballan qaadnay oo aynu biyo xidheenka mid weynoo dadka anfaca uu noqdo. Xilkaa koowaadna wuxuu fuuli doonaa golaha deegaanka, dhallinyaraduna way daba joogi doontaa, dee annana wayna garab taagana.
Qorshaheenna qaranka waxaa ka mid ah inaynu dhaamam, inaynu balliyo samayno iyo dhaamam aynu biyaha ku qabanno, kuwaasoo ka faa'iido badan biyaha dhulka ku jira. Dhaamkani wuxuu noqonayaa dhaamkii ugu horreeyey ee mashruucan lagu ballaysimo ka soo kabashada abaaraha. Wuxuu ku yaallaa meel muhiima oo buuraha arkaysaan bay biyuhu ka soo rogmanayaan. Waxaa lagu samaynaya wax qabta. Waxaa iminka ciidda halkan waa idiin muuqata, waa ciid aad u wanaagsan oo beeraha ku fiican. Inaynu wax qodanaynu u baahannahay oo balliyadaa biyaha aynu beera ku falanno. Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada. Muxuu ahay, bini aadamku hadduu wax isu geegeeyo mida wax weyn buu noqon karaa.
Mudane madaxweyne, dhallinyaradani iyagaa hindisahan keenay, waa u mahadnaqaynaa. Lacagtaa 12,000 ee doolarana iyaga iska soo ururiyey. Dowladda hoosena waxay ku deeqday qalabka. Mashruucan wuxuu ku kacayaa marka la qiimeeyey gebigiisba inta ah 12,000 oo ah kharashkii iyo qalabkii dowladda hoose. Wuxuu noqonayaa markaa tusaale weyn oo mashaariicdeena dambe u noqda. Madaxweyne, waxaan jecelahay inaad dhallinyaradana u mahadnaqdo, cagaftana aynu fasaxnay inay bilowdo qoditaanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Farxad weyn bayta inaan maanta mashruucan qiimaha weyn iyo qaadaha weyne dalka ugu fadhiya inaanu furro. Aad baan ugu mahadinaya cidaal ciddii ka qayb gashay, dhallinyarada iyo ciddii hawsha ka abaabushay iyo intii ka howlgashay intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ilaahina inala qabto. Waa mahadsantii.